Rabadaan kariim dhammaan ummadda muslimka meel kastoo aad joogtaan, kullu caamin wa antum bikhayr. Kusoo dhowaada wararka caawaan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay warshada wax soo saarka firaashada iyo balaastikada ay ku taallaa duleedka magaalada Diridhabe, gaar ahaan xaafadda Toome ee ka tirsan degmada Shinile ee loo yaqaano Ifobik. Waxay soo saartaa wax soo saar tayadiisu sarreyso oo dhinaca balaastikada, gaar ahaan tuumbooyinka baambadaha iyo sidoo kale kooraanada loo geliyo. Waxaana ay ka sameeyaan material ama walxo laga keenay dalka dibaddiisa. Haddaba waxaan caawa rabaa inaan idinku soo bandhigo heerka tayada ay sarreyso tuumbooyinka ay soo saarto, balse dadku ayna faham buuxa ka haysan, islamarkaasina sidaanu ku arkaynay ay soo saaraan tuumbooyin aad tayadoodu sarreyso iyo sidoo kale haamaha kala duwan ee biyaha lagu dhaansado. Waa kuwan qaar ka mid a shaqaalaha xirfadlayaasha shaqooyinkaasi soo saara oo ka warbixinaya tayada iyo sidoo kale heerka uu gaadhsiisan yahay balaastikadan tuumbooyinka laga sameeyo lagu gashado biyaha iyo sidoo kale loo adeegsado dhinaca laydhka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa warshadda Ifobik, gaar ahaan qeybta PPR ka. Kolley mataqaanaa productionka waxaa laga sameeyaa mataqaanaa dhowr chemical oo kala duwan, amalese dhowr tumbo kala nooca. Biyogelinta nooc walba ahaato, tu xaafadeed iyo tu mataqaanaa ceel iyo tu walba ahaato, ilaa mataqaanaa 4 inch, 225 millimeter ayaan soo saarnaa. Dhowr laba nooc baan soo saarnaa tuumbada. Laba nooc waxa weeyaan HDP iyo PPR. HDP gii PPR ka water distribution system ka weeyaan, macnaha biyogelinyaasha lagu sameeyo ceelasha. HDP du waa ta ceelasha waaweynka lagu sameeyo, kuna jirta mataqaanaa tii biyaha yaryarka xaafadaha ah. PPR ta taan maanta soo saarayna waxa waaye tii mataqaanaa biyogelinta xaafadda, tuushashka, kooraanka intaba loo isticmaalaya. Warshaddu mataqaanaa kolley waxay shaqeysaa muddo 4 sano ah. Dadka badankooga ma oga, inta ugu dad badan ayaa og oo dad saas usii badan ma ogo. Haddana waxa waaye productionkeegu waa socdaa, tayadeeduna aad bay u sareysaa. Waayo tayadeedu aad waxay ugu sareysaa mataqaanaa waxaa ku sameynaa anagu mataqaanaa chemicalkii saxdii ah, wax recycle ama scrap ah waxaan ku darno ma jirto. Dhowrka nooc ee waxyaalaha aan sameyno waxaa kamid ah fittingiga, wixii lagu xirxirayay baloonadii iyo waxaas ayaan sameynaa. Tuumbaduna mataqaanaa aad buu tayadeeda u sareysaa. Waxoogaa macaamiisha deegaanka ama lese meel walba ha joogaan, wax yar baan og, intana ogna mataqaanaa faa'iidadeeda ama lese tuumbadu soo adag tahay way arkeen. Waayo tuumbada laba nooc baa loo isticmaali karaa: biyahana waa loo isticmaali karaa, biyo kulul iyo biyo qabow, kooraana waa loo isticmaali karaa. Labadaasaa loo isticmaalaa, tayadeeduna aad bay u sareysaa. Waa 4 mitir. Waa kaa productionkii oo hadda soo baxaay oo sideedii loo habeynayo. Tayadoodu aad ba u sareysa maadaama dee mataqaanaa dawo keliya.
Sidoo kale maareeyaha shirkadaasi Mudane Cumar oo ka warbixinaya guud ahaan warshadan wax soo saarka Ifobik ee balaastikada iyo tuumbooyinka soo saarta, islamarkaasina ugu baaqaya xafiisyada heer deegaan inay mudnaanta siiyaan warshadooda oo ay ka iibsadaan wax soo saarka noocyadiisa kala duwan ay soo saaraan, maadaama tayadiisu aada u sarreeyo.
Alaabta ay samayso waxaa ka mid a PPR ka aad arkaysaan. PPR ka waxaan ka samaynaa polypropylene chemical la yidhaahdo oo laga keeno dibadaha, Korea ama Sacuudiga ama meelo kale. Marka quality weeyi, 100% virgin material baan isticmaalnaa. Sizes kala duwanna waan samaynaa, PN 16 iyo PN 20 ama PN 16 iyo 20 waa samaynaa.
Ilaa hadda PPR keenaasi ciddii isticmaalaysay oo dhan waxay xaqiijiyeen oo confirm gareeyeen in quality ahaan ay aad iyo aad u fiican tahay. Waxaa kaloon haynaa certificate-kii Ethiopian Standard Authority-ga. Quality ahaan iyo qiimo ahaanba waxaad moodaa inaan competitive nahay oo aad iyo aad iyo aad aan uga fiican nahay shirkadaha kale ee nala tartamaya. Marka waxaan jecel lahay dadku haddii ay u baahdaan inay nala soo xidhiidhaan, telefoonkeenna warshadda ay la soo xidhiidhaan haddii la yidhaahdo. Alaabada kale aan samayno waxaa kamid ah HDP pipes oo noocyo kala duwana, 22 millimeter, 22 ilaa 20, sorry, ilaa iyo 6 ilaa iyo 125 millimeter oo HDP pipe, iyadana si gaara ayaa laydinku soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsan.
Guud ahaan warshadan Ifobic oo soo saarta wax soo saarka firaashka, wax soo saarka haamaha kala duwan ee biyaha lagu kaydiyo iyo sidoo kale dhinaca tuumbooyinka ayaa waxa uu yahay mid tayadiisu aada u sarreyso, islamarkaasina ka duwan warshadaha kale wax soo saarkoodu, maadaama qalabka laga sameynaya laga keeno dalka dibaddiisa.